Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ha samayn saddexdan maalinta ciidda, yowmulfaraxa, maalinta dabaashaadka iyo dabaaldegga ay dadka muslimiinta ahi ay ku jiraan. Saddexdan haddii aad qaadato go'aan maalinta ciidda, waad khasaartay, waanad hoogtay, waanad dhibaadoon doontaa noloshaada in badan. Ta koowaad waa restore toxin, sun jidhkaaga aad ka saartay bishii barakaysnayd ee Ramadaan inaad maalintaa ciidda dib ugu soo celiso. Sunta maxaa ka mid? Dhammaan jidhkaaga waa daahirisay, waxaad u daahirisay dhinacyo fara badan. Maskax ahaan baad u daahirisay, jidh ahaan baad u daahirisay, wax ku dhibayaad joojisoo fara badan. Maalinta haddii ciidda aad dib ugu soo celiso, bartii aad ka bilowdo, wax go'aana oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aad ka qaadatay iyo wanaaggii ay lahayd ma jirto. Qodobka labaad waa restart bad habit. Waxaa dib u bilowday balwadii xunxumaa ee aada joojisay. Waxaa dib u bilowday balwadihii aadka u xumaa ee aad joojisay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo nooc kasta yeelan kara. Adaa isog balwadaha xunxun ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay shimbirka u noqoto in qofku iskaga daayo, ee ay ka mid yihiin caleenta raggeennu ay raqaan, ee ay ka mid yihiin qiiqa ay shitaan, ee ay ka mid tahay siigada iyo balaayada iyo baasku, kuwaas ayaad joojisay. Kadibna bisha barakaysan markii ay dhammaatay maalintii ciidda ayaad ku bilowday. Waad khasaartay, toos baad u khasaarto, waad hoogtay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa remove good memories. Maskaxdaada inaad ka saarto maalinta ciidda xusuusihii wanwanaagsanaayee bishii barakaysnayd ee Ramadaan, maalmihii quruxda badnaa, acmaashii quruxda badnayd, masaajidkii aad joogi jirtay, goobtii aad ku raaxaysan jirtay inaad ilowdo, saaxiibadii wanwanaagsanaa aad baratay inaad ilowdo, oo masaajidkii iyo dadkii iyo ciddii, meeshii quruxda badnayd ee aad ku soomi jirtay iyo goobtaad ku cibaadaysan jirtay, wixiiba intaad ka tagto in dibba lagu arki waayo, oo xusuusaha wanwanaagsan ee khayraadku ku jiro aad ilowdo, aad maskaxaada ka saartaba oo page cusub oo xun aad bilowdo, waad hoogto, waad khasaartay. Saddexdaas maalinta ciidda haddii aad ku tallaabsato ama saddexdaa go'aan haddii aad qaadato, waad khasaartay, waanad ku hoogtay. Waxaan si wacyigelina, naxariis leh, walaaltinimaa aan kugu xasuusinayaa inaad saddexdan aanad bilaabin maalinta ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.